Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 78 suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn? Waa aayadda, cafwan, 75, aayadda 75 ee suurat lbaqara. Afatadmacuuna buu Ilaahay yidhi, ma waxaad rajaynaysaan oo sugaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo ay idiin jiibiyaan, ay idin idhaahdaan waa runtiin? Waqad kaana fariiqun minhum, waxaanay ahaayeen koox iyaga ka mida Yuhuudda, yasmacuuna kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisiiyo Towraada bay dhegaysanayeen. Uma yuxarifuunahu, markaasay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay kaseen ay fahmeen hadalka Ilaahay kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya beddeliddaasoo u kasaya. Waidaa laquu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka ashahaadanaya islaamka ana, qaaluu waxay yidhaahdaan Yuhuuddu: aamanna, dee annaga laftiga iyagu rumayno ashahaadanay. Waidaa khalaa, markuu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, barhka kale ee Yuhuuddu ay isku gooni noqdaanna, gaar bay u faqaanoo qaaluu waxay yidhaahdaan: atuxadisuunahum, muslimiinta ma waxaa u warramaysaanoo u sheegaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, cilmigu Ilaahay idiin furay, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan cilmiga ah, cinda rabbikum, Ilaahiinna agtiisa aakhiro. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanaynin? Ka daayoo ka qariya ammaanadiiyo cilmigaa haysa. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo suuratulbaqara muuqaalkii ay lahaayeen ee Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala waa digniino kala nooca iyo asraar. Macnaha dadka waxay ku faqayaan iyo quluubtooda iyo Qur-aankunbuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Waana mucjisaadka Qur-aankay ka mid. Mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa ta u weyn, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: nebi walba Ilaahay wuxuu siinayey wixii bani aadamku uu ku rumayn lahaa ee mucjiso ah ee dadka qancin lahaa. Anigana Ilaahay wuxuu siiyey waxyan awxaahu allaahu ilay, waxyuu ii waxyooday baa mucjisada u weyna. Waxaanaan rajaynayaa inaan noqdo ka nebiyada ugu dad badan xagga marka laga cidda raacaysa. Marka su-aashani waxa weeyaan tay-iis, ka quusin weeye, ka quusta baa Ilaahay uu leeyahy qolada ah. Waxba ha rajaynina nimankaa iyaga ahi inay idiin rumeeyaan, an yu'minuu lakum, oo ida dhahdaan waa run, nebigiinnuna run buu sheegay, Qur-aanku waa run, rasuulkaa Carab ka yimina waa sax. Ha ka yaabina taa, waayo kalaamkii Ilaahay oo Towraada bay dhegaysteenay rasuulkii ka dhegaysteen oy beddeleen. Yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay ay maqleen, ay nebiga ka maqleen Muuse, waa Towraad ay akhriyeen, ay isu akhriyeen. Haddana intay kaseen kadib oy fahmeen oonay ku marmarsoonaynin maanaan garanin, way beddelayaan. Wahum yaclamuun, macnaa iyagoo ogsoon bedelidda. Bedeliddu waa kitaabka waa la dhegaystay, kitaabka waanay fahmeen, bedeliddana way u kasayaan. Niman khaldamaya maaha. Waxaasoo badheedhi nimanku ka yimid nebigii iyaga ahaa dafiray ee diiday ee hadalkii Ilaahay diiday, waxbaa ka sugin. Waa asraar baa Ilahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Waxba soo dhowayntooda nimankaa ku daalina. Kalaam Allah waxaa kaloo culimmada qaar ay ku macneeyeen hadalkii Ilaahay bay dhegaysteen markii Duurusiina uu Nebi Muuse geeyayoo dee waa ku yidhi: arina Allaha jahra, hadalkanoo qura ku maarmi mayne, balna tusi Ilaahay. Laakiin tafsiirka horaa waadixa. Waxaa kaloo Yuhuuddu caan ku yihiin waxaa la yidhaha munaafaqadaynta, inaanu muuqaalkooda iyo macnahooda hoose iswaafaqsanayn. Way midaba badan yihin, midabadoodaa badan.
Saa daraaddeed marka ay mu'miniinta la kulmaan ay u yimaadaana Madiine la isku arko, Madiinana dowladdii islaamkaa ka dhisanoo awood baa jirta, si ay ula jaan qaadaan u muraadsadaan waxay leeyihin aamana, dee iskaba ashahaadana. Oo qofka sidiisaba haddii aanu xaq ka dhabihi jirin dhib kuma laha dhanku doono inuu dhaqaajiyo. Afka wuxuu doonuu ka sheegayaa, urkana wuxuu doonuu ku haysanayaa. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacd, markay isla gooni noqdaan Yuhuuddu ee iyagu ay gaar u wada hadlayaan, Ilaahay baa sirtooda inoo sheego, wuxuu yihi waa la sheekaysanayaa, waxaa la leeyahay atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Maar Ilaahay cilmi buu idiin furay, Towraad baa cilmi ku haysaan, asraar baa ka hesheen, ma waxa u sheegaysaan muslimka wuxuu Ilaahay idiin furoo cilmiya? Nebi Maxamed sifadiisiiba hayaan, oo Qur-aanka sifadiisiiba hayaan, oo waktiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Xataa Madiine qabaa'ilka joogaa waxay odhan jireen rasuulka soo baxayaanu ku sugaynaa, markuu yimaadaabaanaanu mushrikiinta ka adkaan doonaanu isgarabsan doonaa, waxaasay odhan jireen. Marka waa canaan, waxaaba laysku canaananayaa ammaanadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay maxaa u sheegtee? Halkaasay Yahuud ka taaganta. Waaya atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum, waana faral waana waajib inuu insaanku ammaanada Ilaahay uu soo dhiibee diineed uu gaadhsiiye ummadda. Haddii kale xakamo bira, xakamo naara ayaa loo gelinayaa maalinta qiyaamaha afka. Qolaba calaama laga muujinaya cilmigii samaawigahaa dadka qariya iyo ammaanada maalinta qiyaamaha xakamo naara ku taaganoo holcaya oo laga fahmaya. Afalaa tacqiluun, waa canaan baa ka dhacda. Marka dhowr aayadood ayaa halkan munaafaqadooda isku sii u sheegay. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Aayaddaa hore aynuu soo marnay. Shayaadiinta waaweyn markay u tagaan waxay leeyiin dee muslimkii waanu ku dheeldheelaynay, ashahaadadii marun bay naga ahayd, Maxamed iyo baanu iska yaraa arrinkiisa iska dejinayn. Aayaddanna waa aayadda labaad. Aayadda saddexaadna waa suurat lbaqara 119. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayb. Markay idinla kulmaan waxay leeyihiin ashahaadana, markay dhaqaajiyaanna fartaa la qaniinaya, ciilkiiyo cadhada idiin haya. Suuratulmaa'idana aayadda 61 baa waxaad ka akhriyaysa waidaa jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Intay idin yimaadeen bay leeyihin dee ashahaadana waa qayb ka mida Yuhuudda munaafiqiina, markay baxaanna gaalnimay xambaarsan yihin. Dhaqamadoodii buu Ilaahay uu ka sii warramo, wuxuu yihi awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu, inuu Ilaahay ogaanayo, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Wa minhum Yuhuudda waxaa ka mida buu Ilaahay ummiyuuna baa ka mid a, kuwa aan waxba qoraynin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ma yaqaanaan, ilaa ammaanayn yididiilooyin iyo isqancin beenahum bay hayaan. Wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin ilaa yadunnuuna kuwo wax malaynaya weeye. Faweylun halaag buu Ilahay yidhi, halaag iyo hoog, liladiina kuwiibuu u sugnaaday yaktubuuna alkitaab, kitaabkii Towraad bay ku qorayaan oy ku bedelayaan, biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna waxay leeyiin hada min cindi illaah, kaa aanu qornay Ilaahay agtiisuu ka yimi, liyashtaruu bihi si ay ugu iibsadaan hamanan qaliilan lacag yar, adduunye iyo manfaco yar bay dhaafsanayaan aayaadka. Faweylun lahum waxa u sugnaaday hoog iyo halaag, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen daraaddii dembigay kala kulmeen. Wa weylun lahum mar saddexaad waxaa u sugnaaday halaag mimaa yaksibuun, waxay shaqaysanayaan. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa labada aayadood waxay inoo sheegeen ceebaha Yuhuudda, oo markaas ta u horeysa ay tahay inaanay lahayn muraaqabo Ilaahay, macnaha isha Ilaahay iskama eegaan.
Ogoba insaanka waxa saxa ee hagee hagaajiya hanuuniya waa inuu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay subxaana wa tacaala. Oo isha dadka qofku iskama eega, mu'minka ee shahaadanaya isha Ilaahay buu iska eega. Markaa askari joogtaa buu leeyahayoo iimaankiisa ah iyo rumaynta alleh iyo cabsida alleh. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Suurat lmujaadala. Labadii buu Ilaahay ogyo, saddexdii buu ogyo, intii ka sii badnaydna waa ogyo. Qolo waloo faqaysaba waxba Ilaahay kagama qarsoona subxaana wa tacaala. Ilaa uu qofku heerkaa gaadhana faralkana ma tixgeliyo, ma ilaaliyo, xaaraantana iskama daayo. Kolba intuu qofka qalbigiisa Ilaahay ku leegyahay in ayuunbuu iimaankiisuna noqonayay ilaalinta wixii la faray. Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waana ta laynooga baahan yahy. Ogow inay Ilaahay isugu mid tahay waxaad muujisanaysa iyo waxaad qarsanayso. Ceebta labaad ay leeyihiin waxa weeye waa niman waxaa ka mida qayb aan kitaabkii Towraad waxba ka garanaynin oo jaahiliina. Waa jaahiliin, waa ummiyuun. Laakiin ummigaasi dee hadduu is ogaan lahaa inuu ummi yahay, qof jaahilah oon diintii waxba ka garanayn, dawuu yeelan lahaa, dadku wax weydiin lahaa. Waa ummi ku nool ammaani. Ummi midaan waxna qorin waxna akhrin oon kitaabkii garanaynin oo ammaani ku nool wey. Ammaanidu waa dilooyinka. Wainhum ilaa yadunuun, waa yididiilo iyo malamalayn iyo bawsi ismootiis, waxaasay ku nool yihiin. Marka waa laba ceebood, waa qof jaahiloo haddana isqancinaya. Halkaasi waa laba tilmaamood iyaguna. Marka laa yaclamuuna alkitaaba waa inaanay Towraad waxba ka garanayn. Ama culimada qaarkoodna waxay ku fasirayaan qoraalka ma yaqaanaan, oo ummiga macnihiisu waa man laa yaqra' walaa yaktub. Caamadii haddii ay caynkaa noqdeen, culimadii baa yimi, culimadiina way ka dareen iyaguna. Dhowr arrimood bay isku dareenoo diintii Ilaahay ay garanayaan oo ay qariyeen oo ay weliba beddeleen, intaasay isku dareen. Ammaanadaa waa qariyeen oo inay nebiga u sheegaan oo asxaabta u sheegaan oo ummadda u caddeeyaan si ay u hanuuniyaan way diideen. Iyagina kumay camal falin, waabay beddeleenba. Ilaahay waxyaabaha uu inagu galaday haddaynu ummadda islaamka ee uu inagu deeqay bay ka mid tahay inaanu kitaabkeenna waxba iska bedelina, sidii Ilaahay uu ku soo dejiye u yahay. Bal axaadiida rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ee waxyiga ah ee Ilaahay uu siiye rasuulka ee xigmadda ah iyagana la shaandheeyey, awliyadiisa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Marka aslaynkii iyo waxyeynkii baa inoo ilaashay, way ka markhaati kaceen iyaguna, way qirsan yihiin boobabkooda iyo wadaadada kiristanka iyo yuhuudduba inaynu kaga duwannahay taa. Markaa saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey, way qoreen, way qoreen, way qoreen. Waa ceebayn iyo fadeexadayn. Bal Ilaahay kalaamkiisii kau badheedhee faraha saaray yuu qoraalkeeda daynayaa, yuu u tudhayaa? Weylku waa halaag halkii u dambaysay. Waxay ku dareen markaa weliba inay yidhaahdaan waa Ilaahay xaggiisu ka yimi. Maxaa kalifay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Intaasuu Ilahay ku celcelinaya. Maslaxad bay raadsanayaanoo maal oo magac oo manfaco adduunyo iyo dheef. Marka sidaasi waa sida Ilaahay uga warbixiyey subxaana wa tacaala. Badrheedh jusaskoodaan isku mid ahayn, tilmuudka Yahuudda iyo Baybalka aayadihiisaan isku mid ahayn, inta wakhtiya la bedelay baa la yaqaanaa oo aan cidina dafiri karayn. Maxay ku noqon doontaa diin la raaco? Halkaa waxaynu ka arkaynaa in lagu eedeeyo ummaddan umniya iyo amaani. Laba arrimood baa kala jiro, alrajaau waalamaani aw alumniya. Umniyadu waa yididiiladaan camalka lahayn, rajaaguna waa waxa la ammaanayoo waa yididiilada camalka leh. Haddaad rajo wanaagsan qabto, Laakiin aad camal samaynayso waa yididiilo wanaagsan. Haddii markaa rajaha bilaa camal uu yahayna, yididiilo dadkan lagu dhaliilay weeye. Sidaa daraaddeed baa dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyey, haddii umniyaad erayo ahi ay ka soo arooreen, waa taa rajada leh. Alla wuxuu uhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Muslimkiinna iyo kuwa ahlukitaabka qolana yididiiladeedu ma anfacayso, way yididiilaan camal lahayn. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, maalin isagoo asxaabtiisa la shiraya, wacyi gelinaya oo u balwaraynaya ama u tilmaamaya wixii wanaagsan, ayaa waxa uu yihi: bal tamaniya, wax tamanow, maxaa tamaniyi lahayde? Markaa nin baa wuxu uhi: anigu waxaan tamaniyi lahaa gurigaa muggii oo dahaba si aan jihaadka uga bixiyo. Nin kalena wuxu uhi: anigu gurigaas muggii baan tamaniyi lahaa si aan jihaadkana ugu bixiyo una sadaqaysto meelaha kale baahan. Cumarna wuxu uhi: anigu waxaan tamaniyi lahaa gurigaa muggii oo rag ah oo Abi Cubaydata bnujaraax oo midhan la mid ah. Waayo jihaadkii iyo dalkii iyo dadkii haddii aanay haysanin dowladdii iyo diintii iyo dalkii aanu dad haysanin miisaan leh, dahabka waa laga qaadaa, dahabkooda iyo dalkoodaba waa laga qaadaa. Marka anigu rag ahoo Abi Cubayde oo kale la mid ah, labada nina dee uu kaga gamay Cumar qoladii Bershiyanka ama reer Faaris markii la xoreynayna Sacd bnu Abi Waqaas buu u diray, reer Yurub markii la xoreynayna Abu Cubayda, raggii jannada loogu bushaareeyey. Inankii uu awowga u ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, isaguna waxa uu lahaa: ina lii nafsan tawaaqa, anigu waxaan Ilaahay geliyey naf yididiilo badan. Mar waxaan tamaniyey buuhi inaan imaarada helo si aan muslimka u hagaajiyo, waan gaadhay. Imaaradu waa amiir gobollada ah. Haddana khilaafadaan tamaniyey buuhi inaan muslimka madax u noqdo, tiina Alla wuu ii dhiibay. Wa ana alaan atuuqu liljannati waarju Allaha an yudkhilanii aljanna. Imikana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa jannada ayaan Ilaahay ka rajaynayaa buui. Hanweynaantiisay tilmaamaysa. Arrinta labaada nimankaa lagu eedeeyo waa uminimada. Marka waxaad arkaysaa uminimadu hal qofunbay ammaan u ahayd, waa ayo? Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alrasuul annabiy alumiy. Isagana siday uminimadaas, macnaa iyadoon waxna la qorin waxna la akhriyin, waxay nebiga ammaan ugu ahayd. Bal ninka aan waxna qorin waxna akhriyin intan oo cilmiya daldalaya 23 sano wada un, arrintaas waxay caddaynaysaa inuu waxyi Ilaahay yahay. Haddii uu markaa wax qori lahaa, wax akhri lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan lahaa inuu soo qoraa. Shay ay keeni kari waayeen oo ku cuslaaday buu akhriyaya. Arrintaasi waxay umnimadu ammaan bay ahaydoo marmasiyi baa meesha ka baxay, laakiin ummadaha kale ammaanu maaha. Sidaa daraaddeed ba halkan Ilaahay uu nimankaa ku eedeeyey. Diinteennuna waa diin diidan oo meesha ka saaraysa uminimada. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ugu horrayntiiba dee suuraddii horrayso Iqra ahayd, dee akhrib iyo qoraal bay suuraddu xambaarsantay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat lqalam, nuun waalqalami wamaa yasduruun, waa qalinkii iyo qoraalkii. Lidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaa koorsooyinku asxaabta kula dadaali jiray waxaa ka mid ahaa akhriska iyo qoraalka. Rag gaalada ka mida baa Beder la qabtayoo qaybtii dhaqaalaha ay isku furan lahaayeen waayey. Waayo haddaba luqada unu dhigay buu dhallinyarada taas adiga taasaa haddaad wax aqoon leedahay isku furo buuhi aqoontaada oo luqadda iyo qoraalka iyo noobar dhallinyarada qoraalkan leeyahay. Waxaa nasiib darro ah ummaddii caynka ahayd ee aqoonta diin iyo dunyaba islaamkeedu uu dhiiri gelinaya in maanta loogu faanayo inay yihiin ummiyada iyo qoraal la'aanta iyo wax akhris la'aanta kuwa u dambeeya adduunyada. Caalamulcarabi oo aynu ka mid nahay ayaa waxay leeyihiin 100 milyan baa umiya, macnaha taqriiban waxa la odhan 27%, 27% maan dadka waxna qorin waxna akhriyin. Waana dhaqaalahooda iyo enerjiga iyo tamarta ahayaana waa la garanaya, waa taa la dhuuqaya la dhuranaya. Waa qoladan wax qorqoray United Nationka sanadkan u dambeeye. Weliba Soomaalidana way sii sheegeenoo iyaga waxay dhahaan 60 ilaa 70 baa umiya, waaba tii oo lax qalatay bu, waaba iyagii oo qaxay Soomaalidu.
60% ilaa 70%, weliba intaa aan waxna qorin waxna akhrina 75% waa xaawalayda bay dumarka. Waa arrin cajiiba, inkastoo laga yaabo waxbarashada aan tooska ahayn diintu ay ka mid tahay inaanay iyaga tirada ugu jirin, oo waxbarashada islaamka ama diinta la baranayo aanay aada u qadarin. Arrinta kale ee halkan Ilaahay uu nimankan ku eedeeyey waxa weeyaan inay wadaadadoodii sameeyeen atanaasul can iddiin, diintii bay ka tanaasuleen. Waxaa baraarujin mudan markaa cudurkaasi si aanu inoogu dhicin, Allah inaga badbaadiye, dadka ummadda hormuudka waa ama hagaya, madaxda, culimada, aqoon-yahanka, inaynu xusno waxyaabaha keeni kara inxiraafkooda, inay diinta ka baydhaan ama ka tanaasulaan, wacyigelin ahaan, waayo qur-aanku inagu inala hadlayaa waana nool yahay. Asbaabta inxiraafka inagu keeni karta waxaa ka mid ah qilatu taxsiil alcilm, aqoonta diintu inay yarta, oo dadkii ummadda indhaha u ahaa hadday aqoonta diintu ku yar tahay inay ciiraan oo diinta ay ka baydhaan oo dariiq qaldana ay qaadaan, wax soo degdegaya weeye. Cabsida Ilaahayna ku yaraato, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ka mid ah alikhtiraaru waljur'a, in quruur uu ku dhaco oo qofku idhaa dee adigu mar haddaad 100% dadkii islaamkaa ka dhalatay dee diinta waabaad iska garanaysa. Taana wuu ka digayay nebigu. Aakhiru zamaanka dadku waxay samaysanayaan buu lahaa ru'asaaa juhaal aw ru'uusan juhaalan, dad madaxa oo markaa acyaanoo ummadda hortaagan oo diinta wuxuun ka sheegaya. Fadalluu wa adalluu, markaa iyana way lumayaan, dadkana way luminayaan. Culuumta kale maadiga qof aqoon iyo khibrad leba wax laga weydiiyaa, qof waliba wax kama sheego. Haddii gurigan la dhisayo, haddii qof la dhakhtarinayo, qofkaad weydiisaaba wuxuu kule injineerna mahi, dhakhtarna mahi, bal qoladaa la doono. Diinta miyaa ka suuqa taagan baa ka jawaabaya, oo ka madaxda oo ka TV-ga fadhiya. Aniga waxay la tahay buu kuleeyahy inaan Ilaahay sidaa ogolayn, rasuulkiisuna saa ogolayn, diintuna dee inay sidaa tahay uun. Waa mushkiladahay ka mid tahy dhiiranaantaas iyo fatwadoo lagu dhiirado iyo taxliilka uu qofku arrimaha masiirigaa xalinayo isagoon aqoon lahayn. Waxaa ka mid a tacasubka oo ilaa ilkahayna taagan, qabyaaladda oo runtii aada iyo aada u sumaysan oo khatar badan. Reer Banu Israa'iil buu Ilaahay ka warramaya, wuxu uhi wa ushribuu fii quluubihim alcijl, dibi baa la cabsiiyey. Shayga haddaad cabto waa soo kabacaysaa un, kolba kolba waa soo daacaysa. Marka taasina musiibo weyn ayay inagu noqoto, laba maarayn laaya, oo gaal iyo islaam cid waliba la yaabsan yihiin, oo diin iyo dunyaba inaga kaxaysa. Waxaa ahar buu ahaa xadiidkaas, waa daciif weeye, laakiin xikmad buu sheegaya. Xubuka shaya yucmi wa yusim, xikmad ahaan baa loo qaadanaya. Haddaad shay jeclaato waanu ku indho tiraa, waanu ku dhaga tiraa. Marka indhalaanta iyo dhagala-aanta in laga baxaa waa muhiim. Waxaa keenaya waxa loo yaqaano almaalu washahwa, dadku inay dunyo doonayaan oy dunyo doon yihiin. Waxaa ka mid a tadliilka iclaamkuu leeyahy, dad badan bay ka qabsatuun halkaa ka muuqo. Dee qofkii markuu muuqdo wax macnaana aanu hayna waxbuu luminaya, isna waa lumaya. Mudahanadaa ka mida dadka qaarkoodoo lagaba yaabo inay wax garanayaan, fahmayaan, laakiin calaa xisaabi diin inay xaqa caddayn kari waayaan oo iyaguna ay saa ku baydhaan. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu Ilaahay ka warrama wuxuu uhi aad waxay ugu dadaalayaan inay ku soo yaro dabciyaan oo adiguna aada u dabacdo. Waxaa ka mid ah atamayucu lilgarb, inuu qofkii siduu isleeyahay bal islaamka iyo irhaabka iyo mutadarifka iyo waxaa la sheegaya iska durki oo daxiin iska dhigo, isyaro reer magaale inuu durkaba uu maalinba wasla diinta tuuro, wala saala saalay buui wadaadkii kii Ingiriiskaa saasaan lagaaga hadhin, marba in ha tuuro laga hadhiba maayo. Atamayuc lilgarbi baa la idhaha. Waxaa ka mid a mid isaguna isidhi qaar buu tamayuc ku dhacae, bal adiguna samee dadaaloo isna tadaruf ku dhacay oo dhinaca kale isna tegey. Markaasaa Ilaahay waa digniin baa Rabbi uu bixiyey. Waaya arrintaa aad buu uga hadlay, waana mushkiladda Markuu Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo quluwiga, waxa la quluwiga, yaa ahlalkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlukitaabkaa quluwiga loo diido, innagaa laynoo diiday. Waxaan diinahay inuu qofku isagoo dadaalaya inuu markaa diin moodo, oo shaydaankaa dadka markuu ciyaarsiinayo, qofna shahwaduu kaga faaidaysanaya, qofna shubhada. Qofkan adduunyada iyo macmacaankeeda jecel shahawaadkeedu kaga faaidaysanaya. Qofkii dadaal islahaayee diinta wax u qabana shubhaduu kaga faaidaysanaya, oo waxaan diin ahayn buu markaa siduu ugu dadaalaya laga yaaba inuu qalad ku dhinto. Marka almuhim, asbaab alinxiraaf fi hadihi lumma, ummaddan aynu la noolahay, waxyaabaha qallooca ku keenaya kuwaasa ka mida. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu inaga badbaadiyo. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.